Dalka Ruushka waxaa ka soconaysa doorashada madaxtinimada oo adduunka oo dhan lagala socdo, waxaana codkooda dhiibanaya 114 milyan oo ka kala codaynaya gudaha Ruushka iyo gobolada beriga Ukraine ee Ruushku uu xoogga kula wareegay. Madaxweynaha talada haya Vladimir Putin ayaa la filayaa inuu ku guulaysto doorashada markii shanaad oo xidhiidha, waxaana uu doonayaa inuu sii hogaamiyo dalkani ugu baaxadda weyn adduunyada dhul ahaan, iyadoo aanay jirin murashaxiin saameyn leh oo la tartamaysa. Putin waxa uu xukunka Ruushka uu la wareegay sanadkii 2000, isagoo dagaal la galay wadamada ay dariska yihiin ee Georgia iyo Ukraine, waxaana reer galbeedku ay aaminsan yihiin in ninkani uu yahay halista ugu weyn ee amnigoodu uu wajahayo. Cunaqabataymihii reer galbeedku ay ku soo rogeen Ruushka markii ciidamadiisu ay gudaha u galeen Ukraine ayaan dhaawac weyn gaadhsiin dhaqaalaha dalkaasi oo sii kobcaya, sida ay bishii January ee sanadkani sheegtay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Vladimir Putin oo ah 71 jir waxa uu ka soo shaqeeyay hay-addii sirdoonka ee Midowgii Sofiyeeti ee magaceeda loo soo gaabin jiray KGB, isagoo ka howlgeli jiray dalkii Jarmalkii Bari oo uu ku sugnaa ilaa sanadkii 1989-kii. Markii Midowgii Sofiyeeti uu burburay ayaa waxa uu ka mid noqday mas-uuliyiinta magaalada St Petersburg. Waxa uu mas-uul ka noqday hay-adda sirdoonka Ruushka ee FSB, isagoo ra-iisul wasaare noqday sanadkii 1999-kii. Sanadkii ku xigay ee 2000 ayuu noqday madaxweyne markii uu iscasilay Boris Yeltsin. Putin inkastoo laga neceb yahay reer galbeedka iyo qaybo ka mida dunida kale, waxa aada looga taageeraa oo saameyntiisu ay ku fiday dunida saddexaad. Galbeedka Afrika ayuu dalkiisu saameyn weyn ku yeeshay. Waddanka Burkina Faso ee ku yaala gobolka Saaxil ee Afrikada Galbeed ayaa si weyn looga taageeray, waxaana la arkayay dad isu soo baxay oo taageero uu muujinayo hogaamiyahani.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.